Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah Gaashaanle Maxamed Nuur Sheego Maaddeere oo ahaa taliyihii guutada sideedaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale ayaa ku geeriyooday qarax miino oo maanta ka dhacay inta u dhexaysa degmooyinka Awdiinle iyo Bardaale ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xujiyada muslimiinta ah ee ka kala yimid daafaha dunida ayaa maanta istaagsan buurta Carafo si ay u gutaan rugniga ugu weyn ee xajka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si cad uga hadlay arrimaha ku aadan qabuuraha iskuul Burusiyo. Xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta marinka Gaza ayaa sii xumaanaysa maalinba maalinta kasii dambeysa, iyadoo ciidamada Israa'il ay sii wadaan howlgalladooda kala duwan. Israa'il waxay dishay ku dhowaad 37,300 oo Falastiiniyiin ah, waxayna dhaawacday in ka badan 85,000 oo kale tan iyo 7dii Oktoobar ee sanadkii hore. Dhanka kale, Daanta Galbeed maalin kasta waxay ciidamada Israa'iil ka fuliyaan howlgallo ay ku dhinteen ugu yaraan 543 qof, 5,200 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen, iyadoo in ka badan 9,170 qof loo taxaabay xabsiyada tan iyo bishii Oktoobar 2023. Dhinaca kale, waxaa socda wadahadallada dan oo u dhexeeya Israa'il iyo Xamaas si loo gaaro heshiis xabad joojina, sidoo kale la isku dhaafsanayo maxaabiista. Dowladaha dhexdhexaadinta ee kala ah Masar, Qatar iyo Maraykanka ayaa isku dayaya inay isku soo dhoweeyaan labada dhinac si loo hirgeliyo qaraarka xabad joojinta ee uu meelmariyey Golaha Ammaanka. Magaalada Bürgenstock ee dalka Switzerland waxaa ka furmaya shir madaxeedka nabadda ee Ukraine, kaasoo socon doona 2 maalmood. Madaxda ka qaybgelaysa waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan. Cyril Ramaphosa ayaa mar kale loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Afrika, waxaana la filayaa inuu dhowaan lagu dhawaaqo xukuumad midnimo qaran ah. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu wadaa inuu booqasho ku tago Waqooyiga Kuuriya, waxayna noqon doontaa booqashadii ugu horreysay tan iyo 2000, isagoo xilligaas la kulmay hogaamiyihii geeriyooday ee dalkaasi. Koonfurta Kuuriya ayaa walaac ka muujisay safarada la filayo ee Putin, waxayna ka digtay iskaashi militari oo dheeraad ah kaasoo dhex mara Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya. Waxaa xusid mudan in madaxweyne Kim uu booqasho ku tegay sanadkii hore dalka Ruushka, taasoo walaac ku abuurtay reer galbeedka. Ra-iisul wasaaraha Shiinaha ayaa safar rasmi ah oo 4 maalmooda ku tegaya Australia. Labada dhinac ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan heshiiska gujisyada ku shaqeeya tamarta laga dhaliyo nukliyeerka, canshuuraha iyo dhaqaaqyada militari ee badweynta Basifiga. Markaana ciyaaraha haddaynu eegno, xulka Spain ayaa la ciyaari doona Croatia kulan ka tirsan tartanka koobka UEFA Euro 2024 ee Group B. Kulankan ayaa ka dhici doona magaalada Berlin, halka Italy oo koobka difaacanaysa ay wajihi doonto Albania. Hungary iyo Switzerland oo ka wada tirsan Group A ayaa iyaguna wada ciyaari doona galabta. Xulka Jarmalka oo martigelinaya koobka ayaa guuldarro weyn dusha u saariyey Scotland kadib markii uga badiyey 5-1.